Adigu rag baa nin kaleeto Cabdimaali Gacame la yidhaahdo, isagoona dhulkaa koontarbaande ka ahaan jiray baa naloo soo helayoo rag baa aduu taladii nala soo galay, lasoo abaabulay, waxbay soo xirxireenoo subaxdii salaadii baanu baabuur Wajaale ah dhakada jar. Magaalooyin baan soo marmay, ruudad badan baa Wajaale loo mara, kaanu maray garan maayo. Wajaalaanu adugu waqti harsimadiiya gallay, qaadka iyagaan iska goglanno, wax kaleba laga sheekayn mayo. Balbalaanu goglanay oo qaadka lagu cunayo, magaranaysa, hilbaha iyaga ka dalbano, shaaha iyagoo lacag baan wadanaa, xoogaa kuusaan wataa oon bangiga iigu jirto aan kala soo baxay meeshay qaadka iyo hilbaha iyagaan iska daaqnayoo labadyada kala hadli mayna, hambo hambaa daldalmaya, ragga la sheekaysanaya oo reer waqooyi iska dhigaya. Adduunka Ilaahay, annagu waxaanu jeclaysanay labada iyada ka jeclanahay inuu iskaba aamuso. War maa iska aamusto, nag ma hambaad celinaysaa? Adigu maalintii gabalkii baa noo dhacay oo intii qorraxdu soo jeeday baanu dee waddadan ku baxayno iyo waa yaqaaniin oo dhulka way yaqaaniin iyagu, laakiin anugu ma aqaan meeshaanu ka baxayno. Maqribkii markii magdi arridu noqotay baanu dhaqaaqay, mid mid baan laakiin u baxnay. Halkaa geedkaa weyn dhinaciisa sii istaag weeye arrintu. Barta kulanku waa geed weyn dhinaciisa markaan xaggaa usbidixda ah. Halkiibaa qofkii taagnaa ma anuu ahaa hadda ma kala caddayn karo. Okay, magaaladana maanta waxa dhacay dagaal. Buurihii Subulaha iyo Gobyarey iyo dhulkaa Jigjiga ereyd ka sokaysay baa ciidamadii Itoobiyaankaa soo occupy gareeyeen. Waxaana dhacaya markaannu baxayno xabado dagaala oo baale oo dadku al sheegay xabadaha dhacay oo dagaal baa dhacda. Marka dadakan meesha tan dee alleertaalayo waaba la baqayaaba. Markaan waa nala arkay iyadoo nalaga shakisan yahay ayaa nala niman baana arkay. Markiiba baabuur baa la soo daayey, annagiina weli isma helin. Labaannu isku helay, labana nooma imaan. May saddex baan isku hello, markaa nin baa naga maqan. Baabuur baa la soo daayey, walalac eriyadii waana dhan shafkaan dhulka dhigan saa haddana walalac su markuu nalku wareego oo xaggayaga ka wareegana waa sii orodnaa. Markaanu qoradan ka feego xaggayaga u soo dhow yahana dhab shafkaan dhulka dhiganaa. Ma ogtahay? Ilaahay qadarkiisa waanu ishellay, saanu isu hellaba waddadaan afka saar. Habeenkaasoo dhan guuraanna annagoo sii soconna baa xabada dhaceen. Jooyee meesha markaas ay iga marayso aniga maaragta xabadihii baa dhacay. Xabadaha kan dhacaya kuwaas waa ciidanka Sooma, waa jabhadihii. Xagga kan waxa wax ka soo ridayaan waa Itoobiyaankii. Warnimayow, xagga Itoobiyaanka inoo duwa baan idhi. Inta xabadda ciidanka igu dhici lahay kuwa ciidanka Soomaalida, tan Itoobiyaanku ha igu dhacdo oo dhinacooda oo macnaha dee Itoobiyaanku hadday dilaan oo idhaawacaan oo xataa rajaan leeyahay, laakiin kuwan Soomaalida rajo kama qabo aniga. Meeshaa lagugu dilayaa, lagugu googoynaya, waad silcaysaa, ma garanaysa. Kuwan wajhadooda iyaga xaggooda u socotee inoo duwaan idhi. Wallahi inaan been kuu sheegay. Adigu subaxdii waxaanu gallay, habeenkii waxaanu marray meesha la yidhaahdo meel qaadka lagu iibiyo Wajaale iyo Jigjige u dhaxaysayo, Gobyarey miyay ahayd, tuulo ahoo laba buurood baa dhinacyada Sabuulaha la yidhahdaa ka ah. Sideedaba dariiqa dadkii baabuurtu maraysaa ka bannaan, meel kale loo wareega ma leh. Dhulkuba saasuu yahay. Rabbi waa kanog annagoo isdaba joogna oo isu jirtna 50 50 mitir, waa ciryaamo oo meesha lagu qayilayo buuqa ka yacaysa maca wixii jabhadii baa ku jiraan baanu dhex mar. Ciryaama xoogaa jirta, ma garatay? Macnaha aynu kala fogaano, wixii lala haraa waa nasiibkood, laakiin bal waxaa ha gudbeen. Ilaahay waana dhaafsiiyey. Soconnayo markaanu aragnay labadii buuradoo Sabuulaha oo maanta la yidhi Itoobiyaankaa qabsaday inaanu dhaafnay. Kuwa buuraha Sabuulaha midda bidixda naga ah Salkeedayba difaac kaga jiraan. Anna gosha waaba na arkaanba, laakiin malaha waxay noo qaateen qaadwalayaal iyo waxaasaa marmaro oo way isu furfureen maaqan. Dee waxay noo qaateenoo waaba noo jeedeenba. Markaanu gallay oo aanu aragnay dhulkaan joognaa inay seeftaan, wax yar istuurayoo iska nasannay. Waagu markuu noo baryena lug baan bilownay. Arooris miyay ahayd maaqaan, tuulal yaroo la yidhahdaanu markiiba gallay. Saasaan Jigjiga ku gallay. Waa markii dagaalkii dee laga soo baxay oo dadka joogaa waa yaraa, ma garatay? Waxaannu ugu tagnay dad kooban, wax waaweyn, khaasatan dadkii annaga markaannu gallay nin baa naloo geeyey leeya Dicdic oo magaalada keligii baabuur uu leeyahay baa jooga, keligii qaadwalaha baabuurka qaadka, baabuur qaadwale isagaa jooga keligii. Dicdic baa la yidhahdaa. Gabayo iyo dambena waa ku jirjirtay, waa ku jirjiray oo reer Jigjiga ahaa. Meeshii xafiiskii dowladda annagoo nalagu wareysanayo oo tagnay buu maqlay arrintii soo gaartay. Niman Etoobiyaan oo af Soomaaliga sidayada ugu hadlaya oo meesha xukuma baana wareysanaya. Jabhadi ma jirto, jabhaddu xaggay joogtaa markaas? Dee Soodaf baa jirta, SSDF ma jirto wax la dhaho. Rag tegay uunbaa meesha jooga. 100kii baharshii ka soo galay iyo laba flight mase saddex flight baa East Africa malaa markaa, ma flight mase laba flight baa joogay, raggaasoo erar goota lagu tababaro iyo dee magac markaa ma jiro.
Markaas waa goorma marka qiyaas aad gashay?
Qiyaastii waxa weeye waa 10kii, I think, bishii 12aad meelahaas.
78.
78dii waay qiyaasaha, meelahaasaan ku qiyaasay. Maxaa yeelay 100kii maalmaanu ka dambayn, gelidoodii maalmaan ka dambayn, ma og tahay, ma garanaysaa? Maxaa yeelay markaanu Jigjiga gallay, markaan Dirir Dhaba galnay baa naloo sheegay inay 100 soo galeen oo ay maalmo joogaan. Adiga Jigjiga ninkaa Dicdica gurigiisaan ku degnay. Aad buu noo soo dhowey. Maalin walba dee neef jeexiis malaha buu saddexdayadaas, afar baanu ahayn, noo qali jiray. Balaayadii la ruugayo, bahalkii qaadka ahaa kiish buuna soo agdhigayey, waxyagaan iska ruugaynay. Aduu muddaan ku nasanay meeshii joogtay. Qoladiina waa loo khabaaray, xagga ha iska nasteen baa layidhi. Wakhti dambe baa qolada Itoobiyaanka waxaa layidhi nimankaasi waa kuwan Itoobiyaanka hadda iska kaaya sii dayn mayaan haddaan maaragtay xaggaa lagala hadlin, ma garanaysaa? Marka gurigaa Dicdic baa nalagu ilaalinayey oo nalagaga warhayay. Hadba saraakiil baa noo imaanayey. Cala kul xaal soo qaadaa la yidhi dee Galaadi meesha la odhan jiray Dirdhaba baan saa ku gallay. Xoogaa period baan iyadana ku nasanay. Kadibna dee Wardheer, Diridhaba markaas waxa joogay, yaa joogay? Waxaan xasuusnahay Abshir Muuse, kolleyba isagaa na soo dhoweeyey, nala safriyey, Allah u naxariisto. Duruus jabhaddaa baa nala siiyey, ballanqaadiyaa nala siiyey, mid dhaqana, mid diina, mid soomaalinimada, waxaasoo dhan ya duruustaasaan qabnay. Dee waxaan u diyaarsanayn dee maaragtay dad isbeddel doon ah oo bisil. Bugreer baa naloo qaaday.
Oo markaa 100kii soo galeen?
100kii soo galay. Wixii training qabay iyo horintii Awrayaal baa wakhtigeedii baa soo dhow diristoodii raggii Sanweyne Daahirseed, ma garanaysa? Awrayaal dee caan bay ahaayeen, wakhtigoodii baa soo dhow dugsigaa tababarka. Marka wixii training qabay oo tababar qabay dee meel talisa oo marka aan ka xasuusto rag badan baa joogo aan garanayo, Gardheere ka mid yahay oo saraakiil badan, laba ilmo Daahir Seeda ka mid yihiin oo Allahu mustacaan, rag waaba aduu raggaa saraakiisha rag fara badan baa halkaa joogay. Awrayaal baa ku xigtay muddo haddaan sal iima xisaabna. Noloshu nolol adag, cajaa'ib leh. Bahalaya baso oo madow oo haddana waxay ka samaysnayd aanan garanayn baanu leefleefnaa, baan la karinayaado, waxaa saasaa loo leefaya. Qaado qofkii qaado hadda miqaadaad haysataa uu noloshu bahasha in la leefo waay. Aad bay noloshu u adag tahay. Walwaal baan tegey, halgan baa bilowday. Awrayaal amba baxe wixii dhace, raggii waa tii dagaaladu qabsadeen, soo kala firxe. Haddeer nin nool baan u malanaya inuu u soo horreeyo, la oran jiray Xagaafe, haddaana khaldanayn, u hor yimi.
Waxbaa raggii dambeeyey kadib ninkii la ohan jiray baa inuu ku xigaan u malaynayaa, isagana nolol baan ku ogaa dhowaano, waxaa la ohan jiray Sabtiye. Cali Sabtiye. Adigu ma wada xasuusto, waxbaa uun firfirxad ku yimi. Saweynana waa tuu dee duurkaas wax badan lagu hayay. Awrtii waa tii la qabto, sheekadu ka dhacday oo odaygii diyaaradaha iyo balaayadu dee sheekadaas waa sheeka lama si waa sheeko dheer weeye. Dagaalkii marka waxaa noogu xigay bilowday oo laba operation oo Raas Casayr iyo Nugaal baa la oran jiray. Labadaa howlgal dowladda Soomaalida qorshaheedu wuxuu ahaa Wardheer iyo Walwaal in la qabto. Hadalkayga ma garat? Wardheer iyo Walwaal haddii la qabtana, markaa gudaha kan mandaqada tan focusku saaraa loo jeensado oo dharbaaxooyin saa'idii ku dhacaan.
Gobolka Nugaal iyo Mudug.
Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo intaa waa yahay. Waxaa la soo qaaday Nugaal. I think inuu Nugaal horreeyey mase Raas Casayr baa horreeyey, walne haddana waa iga khaldan tahay. Anyway, midkood baa horreeyey. Dagaalkaasaa la soo qaaday, laguma guulaysan kii hore. Aad iyo aad interception baanu lahayn, waa dhisnayn, telegaraamada waa jebinaynay. Hadalkay ma garanaysaa? Anigu tiimkii interceptionka telegaraamada jebinayey saanu u baranay iyo saas waa sheeko dheer. Maxaan kuu sheegaa, baan ka mid ahaa. Xuseen Khaliifkaana operationkuu joogay markaa dagaalka. Markaas mostly waxaa hogaaminaya Taangiiste Gaawidoo taliyihii ciidamada ahaabaa joogay. Marka taliska dirid waxaa fadhiyey ninkii la oran jiray Seef baa fadhiya, Cabdullaahi Addis Ababa isaguna fadhiya. Dee saasaa nin saas waa nin walba miiskuu fadhiya. Hadalkay ma garanaysaa? Adigu waa jebinay markaa ciidamadii nagu soo duulay runtii, oo rag dee TV haysta baanu ahayn. Telegaraamada ay dirayaan ciidamadu oo baraytaradoodu annagu waa akhriyayna, ilaa cipherka waa jebin. Markaad jebisid dee maskaxdaadu ku qormaya, ma ogtahay? Maaqa cipherka saa uu cipherku waa dee alfabeetadii oo waxyaalo kale u taagan. Annagu dee waa jebinay, farsamooyin loo jebiyaa jirtay. Markaad jebiso maskaxdaadu ku qormaya. Marka markuu dirayo ciidamadii, dee operatorada ay u dirayaan way qabanayaan, say fariistihii bay u geenayaan, waa furayaan. Annaguna waa dul taagannahay. Fiirday, waa akhriyaynaa, jaa waa akhriya, waa note karaysa. Annagu furid kale la aadi mayno, soo maaha? Intayan iyagii telegramkiiba qoladii ka jawaabin, jaa annagu waa ka jawaabaynaa. Oo waxa weeyaan waxaanu ka samayn lahayn xaaladuu xambaarsan yahay, waxaanu ka samayn lahayn oo reer waaba diyaarba kuwii loo soo dirayay intayn helin. Horta ma garatay? Tabeelayaal wada hadal baa jiray oo lagu wada hadlayo oo hadallo xiran oo nambaro keliya ah, aan cipher ahayn. For example, weerar baan ahay, waa weerar baan ku soconnaa, number baa u taagan. Socod weerar baan ahay, number baa u taagan. Hala dego weerar baa u taagan. Xaaladda soo tabi weerar baa u taagan. Artilleryga garaac, wax walba xaraf baa u taagan. Waa jebinaa kuwa. Waxaanu ku jebinaa xaaladda tan la isu diray waxa ay ka sameeyaan. Xarfaha la isu diray, soo maaha? Reactionka ay sameeyaan baanu la soconaynaa. Nambarkaa aan qabanay markaa wuxuu yahay waa hel. Wixii markaa ka dambeeya waa haysanaa, soo maaha? Wixiina wax nambare iskaba kooban bay ahayn xaaladahaasi, ma ogtahay? Wixii waa wada qorana, waa wada nambarkii la isu diraba waxa looga jeedo waa qoranaynaa. Marka maxay tahay? Ka soo qaad colkii telegramka loo dirayey ka hor annagaa annagu waa haysanaa oo intaa qaar bay marbay waxay samaynayaan. Operatorku wuxuu leeyahay, ninkiisi fariistaa wuxuu leeyahay waxbaa khaldanoo waa ii furmi waayey buu leeyahay. Annagu waa furanaynaa, waanu wixii dhan qorqornay, waxyaalaha meelaha khalkhaldan waa buuxsanaynaa. Military terminology baanu garanayna, baranay, khabiirra ku noqonay, soo maaha? Sida loo isticmaalo ereyada ka annagu waa buuxsanaynaa, horeen ka buuxsanaynaa. Cipherku waa khaldan yahay, nama celinaysaba, soo maaha? Dagaalkaas waan jebinay oo ciidankii waa laabteen. Weerarka kale la soo qaaday. Dagaalkaasu dagaal culus buu ahaa oo xaggan waqooyiga xataa waxa laga keenay guutadii sideedaad baa laga keenay. Koonfur waxba ma harin. Jabhadihii Duufaan iyo dagaalkay ku jiraan.
Dee dhinac walba waa nala seerkalgaray. Artilleriga indha qarshaa garaacaya oo dee khabiirah baa garaacaya, taangiista u jawaabaya oo daatooyinka iyo wixii laba qabanaynaa moogta waxa dhan oo ma garanaysa akhriyayo oo saas halka intaasay inoo jiraan, halkaasay yaalliin buu leeyahay. Soo ma aha? Jawaabta dabka artilleriga jawaabtiisana dee markaa bixinaya oo markaas artilleriga dhinacayaga ka dhacayay iyo BM-kii iyo dagaalkii labaad baa la soo qaaday. Waa ka organisanaa saraakiishii taliyayaasha. Taliya urur hadduu yahay, sarkaal official superior ah baa advisor looga soo dhigay. Ma maqlaysaa? Taliya ururka sarkaal ka soo qaad kabtanba weeye ama mijir corneyl baa la socda advisora. Guutooyinka mid walba saasoo kaleeto, gaaskii sidaasoo kaleeto, madaxa kulmiska rag saraakiiloo kaleeta dhinacyada.
Kaasna waa ku gacan sarrayseen marka.
Kaana waa ku gacan sarreynay. Markaas dee dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ciidankii Jamhuuriyadda lagu jebiyey baan odhan karaa. Dagaalkii ugu cuslaa buu ahaa dagaalkaas. Markuu dhammaaday waxaa la ii bedelay aniga dee Diri Dhaba. Diri Dhabadaa la ii bedelay, taliska guud baa la geeyey. Gaawida taliyaha ciidanka ahaa dagaalka markuu dhammaaday isagaan israacnay, maamulkii taliska guud buu ii dhiibay. Marka laga reebo taliyayaashii dee markaas dee ciidanka waaxda gaashaandhigo Abshir Muuse ahaa, Gaawidoo taliyaha iyo Seef oo abbaanduulaha ahaa, yacni wixii ka soo hara taliska guud baa la ii dhiibay.